Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn shirka xisbiga Barwaaqo ee ka dhacay magaalada lagu magacaabo Naasileed, Abiy Axmed oo ku bururay xubnihii shirkaasi joogay. Mustafa Cagjar maxuu ka sheegay shirka? Fariinta Soomaalida uu ka sidayse maxay ahayd? Go'aan lagu gaaray duulaan in lagu qaado Amxaarada iyo sidoo kale garabka Debretsion ee TPLF. Shirkaas kala shaka xooggan oo ka dhashay iyo warar xooggan oo sheegaya in xubnaha qaar ay iska diideenba fariimihii uu u soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy. Sheekooyin la yaab leh oo naga soo gaaray shirka lasoo gabagabeeyey maalintii shalay iyo fariinta Mustafa uu ka sheegay shirkaas ee Jigjiga iyo Soomaalida oo dhan ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn wuxuu qaatay go'aanka in Asadayaano loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Goormo ayaa la magacaabayaa? Warqadiisas ayaa gacanta ku haya hadda. Saciid Cabdulaahi Deni oo taageero xooggan u muujiyey Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, fariimihiisii na duuduub u qaatay una taageeray. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Midowda Yurub u gudbiyey qadiyadda badda Soomaaliya iyo duulaanka Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo markaasi keebla yuurara muujinayana walaac xooggan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furtay. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya wararkan, waa xasaasi waana isdaba joog. Saacad walba ayaan soo geli doonaa qulqulka wararka Suldaanka TV. Qodobka koobaad, maxaa ka dhacay Naasileed oo 140 waa 240 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Sidaan ku sheegna wararkeenni hore, waxaa halkaasi ka socday shir maalmahanba. Shirkaas dhowr nuuc ayuu isugu jiray: mar albaabada loo xiraya, marna albaabada loo furayay, mar qarsoodi ayuu ahaa, marna bannaanka ayuu yiilay oo su'aalo ayaa la isweydiinayay. Arrimaha cajiibkee laga diiwaan geliyey intaana faahfaahinta guud aadinsa waxaa ka mid ah in xubnaha qaar ay ku sigteen in lagu sameeyo shirka dhexdiisa, diideenna cuntadii shirka laga qaybinayay Addis Ababa oo 240 kilomitir u jirtana ay ka dalbadeen. Dadka raashiinka ka dalbada maqaayadaha ku yaala Addis Ababa iyo guryo ku yaalla loogu soo kariyey, Mustafa Cagjaraa ku jiray. Baqdin xooggan ayay muujiyeen, waana arrimaha laga diiwaan geliyey dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale wixii ka dhacay Naansileed shirkii lasoo gabagabeeyey maalintii shalay ee xisbiga Barwaaqo. Haddaba sida guud markaan eegno shirkan xisbiga Barwaaqo ayaa lahaa, waxaana ka qayb galay ku dhowaad 2000 oo markaasi mas-uuliyiin Etoobiyaan oo isugu jira madax goboleedyo, saraakiil ciidan, wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin, iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya xisbiga Barwaaqo iyo xubnaha ugu hooseeya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir dhowr iyo toban maalmood socday. Xubnaha qaar intay ka tageen ayay dib ugu soo laabteen, sida Mustafa Cagjar oo kale. Sida warbixinadii ugu dambeeyey Suldaanka TV uu ka helay ay muujinayaan, waxaa laga hadlay qodobada hoose ee albaabada loo xidhay marka laga soo tago oo aan xogta laga helin. Qodobada guud ee naga soo gaaray afar qodob ayaa ugu waaweynaa waxa shirka diiradda lagu saaray. Kow, Itoobiya gudaheeda waxaa ka jira oo loo baahan yahay in go'aan la gaaro midaysan, Barwaaqana ay go'aankaasi 3 bilood ku dhaqangeliyaan. Labo, in maamulka Amxaarada oo shirkan dibadjoog ka ahaa iyo midka Tigreega oo shirkan dibadjoog ka ahaa ay bilaabeen inay u cagajugleen Itoobiya. Iyagana waxaa qalinka lagu duuga duulaan in lagu qaado cirka iyo dhulka isugu jira, ciidamo dhulka ah iyo diyaarado cirka ka duqeeya, in mar kale lagu markaasi duulo markaasi Tigreega iyo Amxaarada. Tigreega garabka Debretsion ayaa ah garabka hadda sida weyn loogu falaqeeyo shirkan oo ahaa mid xasaasi. Qodobka saddexaad, in la keeno ciidamo laga soo qorayo dowlad deegaanada kale. Deegaanka Soomaalida ayaa ku jira, sida ku sheegna wararkeenii hore. Mustafa Cagjar ayaana fariintaasi weli kor u haya. Waxaana sidoo kale shirkaasi diiradda lagu saaray in la helo wiilal firfircoon oo dagaalami kara oo 10,000 oo askari ah oo lasoo qoro muddo hal bil gudaheeda si loogu biiriyo ciidanka federaalka Itoobiya, maadaama ciidanka jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalkii gobolka Amxaarada. Sidaa daraaddeed aan loo babac dhigi karin dagaal dhulka ah marka laga soo tago duqeymaha diyaaradaha Itoobiya fulinayaan oo kale. Meelaha ciidanku ay ku jabeen sidoo kale Tigreega dagaalkii uu la galay Abiy ayaa ka mid ahaa Oo kumanaan wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen kadib markii deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale ee dowlad deegaanada kaleba laga soo qoray kumanaan ciidama. Sida hadda warbixintii ugu dambeysay ee Suldaanka TV uu ka helay, Abiy mar kale ayuu tijaabinayaa awooddiisa. Duulaanka ugu horeyn Amxaarada ayaa lagu qaadayaa, Tigreegana waxaa la tusinayaa haddii Amxaarada laga guuleysto in iyaga lagu soo wajahan yahay. Taas ayaana ka dhigan in shirka Naasileed lagu soo markaasi gabagabeeyey, go'aankaasi qalinka lagu dugo, duuduub loo qaatay, cid war ka soo celisan aysan jirin. Qodobka afaraad ee shirkaasi lagu falaqeeyey sidoo kale, sida warbixintii ugu soo gaarta weeyaan, waxaa qayb ka ahaa arrinta biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale damaca Itoobiya. Abiy ayaa shirkaasi ka sheegay, sida warbixintu xusayso, inuu yidhi Itoobiya maanta fursadda ay haysato weligeed sooma marin, ee guul inaan ka gaarna mooyaane dib uma laaban doon. Yacni dadka Itoobiyaanku inay dekad helaan abay bad helaan waa muhiim. Dhanka kale, wararka sidoo kale gaargaarka ee naga soo gaaray waxaa qayb ka ah in Abiy uu si markaasi la yaabla u canaantay hogaamiyaashii shirka ka soo qayb galay, isagoo qaarkood ee sida warbixintu xusayso yiri istaaga ee fariista, yacni arday dugsi u gembiyey oo dugsigii la keenay oo lagu imtixaanaya camal ayaa la leeyahay. Intuu ul soo qaatay ayuu yidhi istaaga ee fariista, yacni kac fariise caadi. Ninkan Abiy waxaa la leeyahay dhaqamo waxa uu leeyahay la yaab leh oo dhaqamadii caruurta ay kugu soo dhacayaan markaad la sheekaysatid ama ficilka uu samaynayaba. Shirka waxaa la leeyahay hogaamiyaasha ka soo qayb galay Abiy canaan iyo sidoo kale cataw ayuu isugu daray, wuxuuna u muujiyey culeysyada ka haysta gudaha iyo dibadda. Waxa uu sheegay in Itoobiya la isku bahaysanayo, cadaawad ay yeelatay, diriskeedii ay ugu soo horeeyaan, sidaa daraaddeed in loo baahan yahay isku duubni, wadar ogol iyo wadatashi in go'aanada lagu fuliyo, nin walbana meeshii loo diro uu ka soo dhalaalo. Muddo 3 bilooda ayaa la qabtay oo shirka lagu go'aamiyey in go'aanada la qaadanayo lagu dhaqangeliyo. Dabadeed shirkaas shirka xiga natiijada ka imaatay heshiiskii la galay in dib la isugu soo laabto. Shirka shala lasoo gabagabeeyey, nin walbana waxaa loo diray deegaanka uu mas-uulka ka yahay aba meesha uu haysto mas-uulka ka yahay, haddii uu wasiir yahay, haddii hogaamiye goboleed yahay, haddii agaasimo yahay iyo haddii uu siyaasi yahaba. Shir kale ayaa lagu ballamay dib in la isugu soo laabto, feedbacka ka imaada shaqooyinka loo dirana ay keenaan hogaamiyaasha. Mustafa Cagjar markaa sida warbixintii ugu soo gaartay shirka waxa uu ka sheegay dadka Soomaaliyeed inay isku duuban yihiin, taageersan yihiin Itoobiya, ee garab istaagna u muujinayaan. Sidoo kalena isagu uu go'aanadiisa qaatay, laakiin go'aanada qaar ayuu shirka markaasi ku sheegay inuusan qaadan karin. Kow, inaan Soomaaliya lagu duuri karin, inuusan qaadan karin, ciidanna uusan ku taageeri doonin, iyo qodobka labaad oo ah in dadka Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin cid ay wax ku darsadaan. Waxaana uu sidoo kale sheegay inaan lagu kalsoonaa karin qowmiyadaha qaar. Sida hadda muuqanaysa, shirkan Amxaarada iyo Tigreega ayaa ugu badan meelaha go'aanka looga gaaray sida laga yeelayo, maadaama ay yihiin labada maamul ee siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba awoodda la maanta iska dhicinaya Itoobiya iyo Abiy kooxdiisa. Taasi waa qodob, waana xogtii ugu dambeysay oo naga soo gaarta Naasileed iyo shirkii shalay lasoo gabagabay. Wararkeena kalean eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyn waxa uu qaatay in taliyaha ciidanka booliiska loo magacaabo Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Dayaano. Asad Dayaano ayaa waxaa maalin walba oo khamiisa miiska loo soo saari jiray in la magacaabayo, arrintaas oo noqotay warsuuqeed markii dambe in lagu maadeystaba. Laakiin xogtan waa xog dhaba oo Suldaanka TV uu helay. Ma khamiista beri ayaa la magacaabaya mise khamiista xigta? Taas ayaan kala xaqiijin karin, laakiin in ra-iisul wasaare Xamse lala sugana waa macquul, maadaama safar Maraykanka uu ku maqan yahay. In Saalax Jaamac uu go'aan sii gaarana waa macquul. Waana xogta dhabta ah in Asad qalinka markaasi lagu duugay in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Arrintaas dood ayaa ka taagneed muddooyinkan, laakiin doodii waxay u muuqataa dhinac inay u dhacda hadda, warsuuqeedkiina uu markaasi dhab noqon doono sida warbixintu xusayso. Kulan saacado badan qaatay ayaa laleeyahay wuxuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Asad Diyaano habeenkii Khamiista lasoo dhaafay. Sidoo kale taliyaha hadda xilka haya Sulub Axmed Firin oo ah taliyaha ciidanka booliiska ayaa loo dallacsiiyey darajada sarreeya gaas, waana darajada ugu sarreysa, taas oo macnaheedu yahay in lagu qancinayo darajadan si uu kursiga u banneeyo. Asad ayaana markaasi la sheegay in hadda qalinka lagu duugay inuu noqon doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya.
Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay waxay Suldaanka TV u sheegeen in maalinta Khamiista berrita ay u badan tahay 80% in loo wado in la magacaabo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshahan uu yahay in Asad markaasi lagu magacaabo shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan uu guddoomi doono Saalax Axmed Jaamac. Xogihii ugu dambeeyey ee kursigan waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay ka wada hadleen in kursiga la siiyo Asad Diyaano, hoosna loo dhigo colaadii ay markaas ku mideysnaayeen reer Puntland. Xamse waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore ka soo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Sulub Axmed Firin si loogu markaasi diyaar garoobo waa marxaladda labaad ee xukunka laba jirsaday ee Madaxweyne Xasan. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Genaraal Sulub Axmed Firin oo si gaara isku xisaab ku yihiin Xamse Cabdi Barre ee gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse ku matalaya 4.5 ayaana dhaliilay muddooyinkana u soo jeedinayay, iyadoo ra'iisul wasaaruhu markaasi hal dhinac uu marsaday xilalkii ugu waaweynaa ee dowladda. Sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay arrintan ayuu Xasan Sheekh u sheegay inay xaggiisa diyaar ka tahay, balse waxa uu farta ugu fiiqay dhinaca xafiiska Xamse. Kadibna waxaa xubnahaasi uu u sheegeen Madaxweyne Xasan inuu isagu xalliyo ra'iisul wasaarihiisa. Haddii lagu dhawaaqo magacaabista Asad Diyaano ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo haatan ay yara qabowday xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland, kadib markii Madaxweyne Siciid Deni uu ku dhawaaqay wadahadal degdega inuu ogol yahay inuu la galo madal furanna lagu markaasi gorfeeyo ee si go'aan looga gaaro arrintan. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare, ergeyga ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, ayaa la soo warinayaa in uu taageero xoogan ka helay maamul goboleedka Puntland. Maamulkii ugu horreeyay ayuu noqday Siciid Cabdulaahi Daniye taageero weyn u muujiya madaxweynihii hore Hirshabeelle, haddana ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo dhowaan si weyn loogu dhaleeceeyey khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal mar uu ka hadlayay xiisadda Itoobiya iyo Masar. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey Garowe ayaa taageeray Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu sheegay inuu ku raacsan yahay hadalkii uu ka yidhi ee imaatinka Masar. Inkastoo dhaliilo badan uu markaasi la kulmay Masar Waare warkiisiina, laakiin waxaan ku markaasi waafaqsanaya, ayuu yidhi Dani, inuu xaqiiqo sheegay, arrintaasina ay tahay mid u baahan in indho kale lagu fiiriyo. Waxaa kaloo sii raaciyey hadalka marka uu qofku adeegsanayo ma ahan maanta iyo berri iyo saa dambe ayay dhacaysaa, laakiin saasaanta ay hadda wax ku socdaan haddii lagu sii eego ayaama sii socda 10-ka sane soo socota, xaalku sidaan waa ka duwanaa doonaa. Sidaas waxaa ku dooday Siciid Cabdulaahi Dan. Maxamed Cabdi Waare oo ka qayb galaya shir sanadeedka nabadda ee BDRC ayaa dhowaan si weyn oo aan gambasho lahayn uga hadlay loolanka Itoobiya iyo Masar ee arrimaha Soomaaliya, kaasoo si xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in labada dal ee Itoobiya iyo Masar aanay wax dana u hayn Soomaaliya, waxaana uu si weyn markaasi uga hor yimid in xilligan Masar lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, isagoo su-aal ka keenay halkii ay jirtay 30-kii sano ee Soomaaliya ay burbursaneed. Dhankiisa waxaa isna uu soo hadal qaaday wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar inuu u aqli celinayo Waare, waxaana uu kula taliyey xogayaha ku-xigeenka IGAD inuu markaasi ka gaabsado siyaasadaha isdiidan ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Walaalkay Waare inta uu yahay ku-xigeenka xogayaha fulinta IGAD, marka uu fagaare joogo ama uu saxaafadda la hadlayo, laba midood ayaa la gudboon: waa inuu gebi ahaanba ka aamuso siyaasadda dalalka IGAD oo ay ku jirto Soomaaliya iyo xiriirkooda caalamiga ah, ayuu yidhi Yuusuf Garaad oo u jawaabay Maxamed Cabdi Waare. Qodobkeenna ugu dambeeya ee waxa uu noqonayaa, daawadayaal, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa warqad furan u gudbiyey Midowda Yurub kadib kulan culus oo dhacay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee waa ururka Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Annette Weber. Xamse iyo Annette ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wada shaqaynta U dhexaysa AU iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxaa kulankan lagu soo qaaday xiisadda ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan caqabadaha haatan soo wajahay oo iyagu ugu horeeyaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhalatay heshiiska badda. Labada dhinac ayaa hoosta ka xariiqay baahida maanta loo qabo inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga nabadda gobolka Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa markaasi qayb ka ahaa shirar xasaasi oo Xamse Cabdi Barre uu ka wada xarunta New York ee Qaramada Midoobay. Madaxda uu la kulmay waxaa ka mid ah danjiraha Maraykanka Qaramada Midoobay, Ambasador Linda, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaa kaloo Xamse uu kulan la yeeshay amiir leh waa amiir kale dhaxalka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Alxamed Al Mubaarak, oo isna ku sugan New York, waxayna ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada wadan. Wuxuu sidoo kale amiirku ugu hambaliyey dowladda Soomaaliya horumarada muhiimkee la gaaray iyo go'aanada waaweyn. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faaqidi doonaa. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgeli ee nabadgeli.